Kansarka inuu ku daweeyey fasting. Ila yaro 80 jir ah wuxuu ku tusinayaa iyadii oo halkaa uu ku jiro kansarkii. Wuxuu odhanayaa 6 week ha cunin. 6 week buu ku celiyey, mama jirto. De waa kaas ayaga buu yidhi, only fasting. Wuxuu yidhi maxaa?
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Caafimaadku wuxuu ku jiraa oo maanta la og yahay caloosha inta aad ka dayn kartid ka daa cuntooyinkan kala jaajaadka ee baaba'san, ka carar. Oo wuxuu leeyahay hal miino qaado, bar keliya wax qaata, inta kale dee waad qaadan kartaa shaahi, caanaad cabbi kartaa, khudrad cuni kartaa, wax kalaad cuni kartaa, laakiin waxaan isku darsane mar dig laga siinayo iminka kiilo bariisu dig ka siinaya oo qaraxa wax uu ahayn, xalal wuxuu taraya ma jirto, xalal wuxuu taraya ma jirto, iska daaya la leeyahay. Waxaa kale oo jira baan idinku idhi waa in intermittent fasting, yacni in la soomo. Nin professor oo Adams la yidhaahdo 40 sanuu ka shaqaynayay soonka, waana gaal, waana gaal, waa professor Maraykan. 40 sano wuxuu ku takhasusayay maxay qabataa bahashan la yidhaahdo soonka. Bal ka war, isna wuu soomaa, wiigi 3 cishuu soomaa. Innankana rasuulkaa inagu yidhi beri goorma lele war saddex cid yaa soomaya dirqay ku tahay. Waayo waxaa la ogaaday kutubta lagu qoray way badantay, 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 calooshan iyo waxaan ku jira iyo qura. Haddaad aragto imanka aad ka daawato film, calooshu marka ay galaan, ay cuntada gasho iyo sida loo ridqayo iyo bakteeriyada ku jirta iyo wax dadabsa ha cunin baa saranaysaa. Markaad aragto, aad ku aragto sida loo keeni bahasha geli, haba cunin badan ruux wax iskala soo baxay. Marka waxaa la leeyahay waar sooma oo caloosha siiya, ka saara bakteeriyada, ka saara, siiya, has nadiifiso. Guryaha wax la nadiifiyaa maalintii intaasaa la nadiifiya, way is nadiifinaysaa caloosha. Marka iyagu soontoodu waa ka duwan tahay oo qaar baa la yidhahdaa water fasting, biyuun bay cabayaan, wax kale cuna 7 casho wax cuni maayo, biyuun baa cabaya, biyuun baa cabaya. Markaasuu intaasoo kilos ka tuuraya, isagoo odhanaya, "Yes, waa kaa, anigu imika waan clean soconaya." Waxyaalaha iminka aragto waad yaabaysa. Marka iyaga waa kala jaajaad soontooda, laakiin waxaa la ogaaday macnaheedu waxa weeyaan calooshan qashinka ku jira in aad ka saarto oo aad nadiifiso, oo markaa jidhkii nadiif iyo dhiiggii oo nadiifa iyo uu markaa meeshii maro. Wuxuu ka hadlay, buug buu ka qoray oo uu weliba tusay kansarka inuu ku daweeyey fasting. Kansarka inuu lymphoma wax loo yaqaano oo ku dhacday ayuu CT scankii buu ku tusinayaa. Wuxuu ku tusinayaa iyadii oo soo ila yaro 80 jir ah. Wuxuu ku tusinayaa iyadii oo halkaa uu ku jiro kansarkii. Wuxuu odhanayaa 6 week ha cunin. 6 week buu ku celiyey, mama jirto. Yaa believe garaynaya? Yaa rumaynaya? Marka uu isu tegay professorskii sida u rumaysa dee waa kaas ayaga buu yidhi, only fasting. Wuxuu yidhi maxaa dagackaasi? Waayo waxay ogaadeen kansarkan ka hadli doonaa caawa gebigiisuba inuu sonkorta iyo waxan kansarku uu doonayo inuu cuno, oo marka haddaad gaajisiisid oo aad meesha ka saarto inuu caadi noqonayo. Waa noqonaya. Kutub badan, maaha mid keliya, maaha, research badan haddaad gashaan iminka 100 baa keenaysa. Marka kaasna waa maxay? Waxaa la leeyahay sidaa u sooma.